Assalaamu calaykum. Dumarka gaalada ah ee inoo shaqeeya ajnabi miyay naga yihiin oo ma ka xijaabanaa mase la cuni karnaa cuntada?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaarak calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Masaladaa ku saabsan dumarka xaafadaha ka shaqeeya ee gaalada ee ama sidoodaba dumarka oo dhan gaalada ah, haweeneyda muslimadda ma iska xijaabaysaa mise iskama xijaabaysa? Siday culimmadu u badan yihiin, xanafiyada, shaaficiyada iyo xanaabilada weji ka mid ah waxay qabaan in haweeneyda gaasha ah een muslimadda ahayn gabadha muslimadda aynan cawradeeda arki karin, ay xaaraan tahay, inay iska asturtana ay waajib tahay. Waxay deliishanayaan aayadda qur-aanka Rabbi tabaaraka wa tacaala markuu ka warramayey fii suurati annuur wagayriha, markuu Rabbi ka warramayey dumarka iyayna ziinadooda iyo quruxdooda muujinin ilaa raggooda, aabbayaashood, muxuu ahaayey, raggooda aabbayaashood oo odayaashii dhalay ah, ilaa aakhirihi. Sidii loo waday baa waxaa lagu diray aw nisaa'ihinna, dumarkooda. Yacni dadka ay cawradooda u muujin karaan waxaa ka mid ah, ama ziinadoodaan dhehe, dumarkooduu Ilaahay ku daray. Culimmada badankood waxay qabaan aw nisaa'ihinna dumarkooda waxaa laga wadaa dumarka muslimaadka ah, halkaa waxaa baxaya dumarka kaafiraadka ah oo ziinadooda uma muujin karaan. Sidaasi aayadda waxaa ku fasiray in badanoo a'immadii salafka ka mid ah iyo muxaqiqiinta tafsiirka, waana madhabka jumhuurta weeye. Cumar ibnu Khataabna radia allahu tacala canhu wa ardaah dumarka kitaabiyaadka ah, ahlulkitaabka ah, wuxuu u diidi jiray dumarka muslimaadka inay la galaan xamaamka ay la galaan, oo wuxuu dhihi jiray haweenta muslimadda hadday aragto jidhkeeda inay gaaladaa kale u sifaysaa laga yaabo. Xadiidka nabiguna sal alla alay wasalam wuxuu diiday dumarku intay is arkaan inay haweentu haweenta kale ay aragtay jidhkeeda ay nin kale u sifayso ama u tilmaanto. Marka gaalsha wax celinaya ma leh. Arrintaa Cumar ibnu Khataab radia allahu tacala canhu wa ardaah daraaddeed ayuu u diiday ayaa sugan iyadana. Almuhim, maalikiyada qaar ka mida iyo xanaabilada qaar ka mida way leeyihiin ee mas'alada si kale ay u qabaan, lakiin waxaa loo badan yahay inay tahay inay iska asturto. Asturka xijaabka weyn ee ragga ay iska asturaysa ajnabiga ah waa ra'yi. Waxaa kaloo culimmada qaarkood ay leeyihiin madhabka xanaabilada ka mid ah, asturka kaas weyn ma ahee inay maro jidhkeeda intiisa muhimkaa ka asturto ka qarisa ay qabto, oo jidhka qaybihiisa muhimka ah ee cawrada ah ee ziinada ah inaysan u muujinin. Laba gooraba waa dhib jira, khaasatan muslimiinta la nool gaalada ee aqaliyaadka ah, mushkila haysata way dumarka guryaha ka shaqeeya. Xarajkaa si looga baxo waxaa fiican dumarka guriga kaaga shaqeynaya inay noqdaan dumar muslima, iyagoo muslimaada la helayaa. Sidaas daraaddeed in dumar muslimaada xaafaddii laga shaqaaleeyo danna waa u tahay, xarajka iyo cidhiidhigana waa lagaga bixi karayaa. Wallahu aclam.